Ama islaamnimada ah waxa inoo aynu ku bilaabanaynaa aayadihii qur-aanka, waxaana inoo akhriyi doona Aw Cilmi Cismaan.
الرحيم. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
Waxa inoogu xigi doona furitaanka shirka, waxaa inoo furaya shirka Maxamuud Ibraahim Diiriye. Ku soo dhawow, Maxamuud.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Shar iyo shaydaan iyo shaashaba Allow naga hay. Intaa kadib, cuqaasha, culimaaudiinka, indheergaradka, dhallinyarta, waayeel iyo nin walba waad salaaman tihiin. Waxaan inigu salaamayaa salaanta muslimka lagu salaamo ta u qaaya badan baan inigu salaamayaa. Intaa kadib, walaalayaal, shirkani aan iskugu imannay ujeeddadiisu waxay tahay suldaankii guud ee Jibriil, beesha Jibriil Yoonis, ee Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed, ee dagadii aabbihii loo doortay, ee dhaqan iyo dhaxalba loogu doortay, ee la doortay ee saaran. Waxaa la yidhi nin oof wareena, rag oof wareena oo haddeeba kuu roo yahay magac Jibriil Yoonis wax ku doonaya iyaa wax daba wada baa la leeyahay, oo dhaqan iyo dhaxal midna aan wadan baa la leeyahay. Waxaan idinku yeedhnay Jibriil Yoonisow, talada caynkaasaan idinku yeedhnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Oo ku hadlaya kelmadda Maxamuud Yoonis.
Horta uqaasha iyo culamaauddiinka iyo xafladani dadkii soo agaasimay jooga intuba way salaaman yihiin. Salaan kadib, anoo ku hadlaya afka reer Maxamuud, anoo ku hadlaya afka Jibriil Yoonis, khaas ahaan reer Maxamuud Yoonis, waxaan annagu kolka hore suldaanka iyagu Suldaan Guray buu ahaa, wuu dhintay, dhaxalkii inankiisii Cabdi baanu saarnay. Iminkana kuwa wax kala daba wada ee kala jebinaya Jibriil Yooniska ma oggolin, mana doonayno. Dawladdu waa inay ogaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Iminkana inoogu xigaya Axmed, waxaan u jeedaa Bakaari Ibraahim Rijaal oo jiif caaqilkii Jibriil Yoonis ka joogo. Kelmadda wuxuu ku hadlayaa gadaala dhal.
Cuqaasha iyo culimaa udiinka iyo dhalinyarada iyo gebi dadkii soo agaasimay inta badan ay ka hadleen odaydu waa ujeedada ah in suldaanka guud ee beesha Jibriil Yoonis, anigoo ku hadlaya magaca jiif caaqilka beesha Jibriil Yoonis, waxaan anagu taageersanay ama aan leenahay horena aan u lahayn Suldaan Cabdi Guray oo la caleema saaray 8 bilood ka hor. Cidda kale oo waxaan wadana aanaan garanaynin, meeshuna ay tahay dee in dhaqan iyo dhaxalba ay loo leeyahay. Marka waxa weeye ciddan kale ee wadda oo ah Jibriil Yoonis maaha labo, mana qaybsami karo. Jibriil Yoonis waa mid. Ta keliya uu yahayna waxa weeyaan dee horena wuu u lahaa, iminkana uu leeyahay, isagaana taageersannahay oona soo dhawaynaynaa oo la og yahay. Cid kale oo meeshan iman kartaana aanay jirin, cid looga habranayaana aanay jirin run ahaantii. Marka keliya waxaan u sheegaynaa bulshada reer Awdal ama Jibriil Yoonis beesha laydhaa inay hal suldaan keliya leedahay. Kaa un baanan taageersanay, kaa un baanan aqoonsanay anagu, cid kaloon aqoonsanay ma jirto.
Waxaa ku xigaya Faarax oo ka socda Dharaar Yoonis.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan cuqaasha beesha Jibriil Yoonis ee halkan iskugu timiday. Arrimaha la iskugu yimidayna wax kala maahin, hore ayaa loo doortay caaqil beesha Jibriil Yoonisa, suldaan ah oo abiidaba hagi jiray, iminkana hagaya. Markaa wax kale oo Daadafeeya ama dhinacyada kaga yimaada ma ogolin, raallina kama nihin. Waxaanan ayiidsannahay suldaankii Guray Nuur inankiisii loo doortay ee loo caleemo saaray. Sidaa laashligeed annagu waxaanu ka mid nahay cuqaashii beesha Jibriil Yoonis siday u dhan tahay oo dhan. Maanta wax ka dhibna ma jiro. Anigu waxaan ka taaganahay beesha Dharaar Yoonis, weliba Caaqil Cabdi Faarax, Faarax Abraar, oo caaqil Jibriil Yoonis ahaa. Sidaa laashligeed waxaanu dareenkayagu u taagan yahay oonu ayiidsannahay Suldaan Cabdi Guray Nuur.
Mahdi Muumin Meydal oo Geelle Yuusuf ka socda.
Tiin dhalinyaro, waayeel iyo dadka meesha isugu yimid, waxaan ilaahay ku soo dhowaado oo salaamantihiin. Kabacdi anigoo ku hadlaya magaca reer Yuusuf, waxaan anagu taageersanahay suldaan lama bedbedelo. Mar baa la doortaa, mar labaad lama doorto. Haddii uu qofku dhinto unbaa la doortaa dhaxalkiisa. Markaa waxaan anagu taageersanahay haddaanu nahay reer Yuusuf oo Jibriil Yoonis ka mid ah, Suldaan Cabdi Guray oo maanta qabtay kaalintii aabbihii. Waxaan waxa kale lasoo wadana annagu wax aanu ka warqabnayna maaha, waxaan ognahayna maaha. Waxaanu beesha Jibriil Yoonis kula talinaynaa si aanay tafaraaruq iyo iskoorimaad una iman inay dabagalaan suldaankooda. Wasalaamu calaykum.
Haddaan halka wax ka idhaaho, findhicilku maxaaraan baa mise waa xalaal? Tii unbaad iminka moodaa inaan dhagahayga kusoo dhacayso. Suldaanka suldaan laga marmayana ma maqalanu. Suldaanka Samaroon baa u dhannaa oo nagu taageera annaga haddaan Jibriil Yoonis nahay. Samaroon baa u dhannaa, beelaha Samaroon baa u dhannaa. Waxaan la tegnay bannaanka 100 baabuur iyo 100 muxuu ahaa suldaan baa oo kalaa joogay oo Samaroon, weliba cid kalaa weelisay Samaroonka. Wixii Soomaali layn muxuu ahaa ay ka kooban tahayba way joogeen oo goobjoog bay ka ahay. Kolka aniga oo fidhicilkii maxaaraan baa mise wax xalaal la yidhi, waxaan imika laga hadlaya maba fahmin anugu. Suldaanka maalin baan doorannay cad, duhur cad baan doorannay. Suldaan Gurey baa suldaan noo ahaa, uu dhintay oo marxuum buu ahaa, Samaroonkaba ka dhex muuqday. Haddii uu ka muuqdayna wiilkiisii oo Cabdi Guray ah oo janana oo Soomaali oo dhan taqaano oo Somaliland caamka ah ayaan doorannay. Waxaan kale aad sheegaysaan ee gabdhaha keenaya laleeyahay anu ma maqalba.
Nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Intaa ka bacdi waxa mahad leh oonu mahadnaqayaa dhammaan dadka halkan iskugu yimiday iyo dadkii qabanqaabiyey shirkani meesha ka dhacay. Waxaa kaloo sheegayaa annaku khaas ahaan
Dhegeysta odayga.
Maxamed Nuur Geelle waxaa lagaga soo bilaabay suldaannimadiisa magaalada Muqdisho. Shirkii aanu Muqdisho ku qabannay iyaa waxaanu ku doorannay inuu isagu suldaan u noqdo beesha Jibriil Yoonis. Socodkii uu halkaa ka soo qaaday iyaa magaalada Boorama markuu yimidayna lagu ayiday, sidii baana lagu doortay. Suldaanku sanad kuma jirin oo ma ayna jirin waxa la yidhaahdo sanad. Suldaan dhaqan buu ku doormaa, dhaqanka lagu doortaana waxa weeye in uu dhaxal noqdo. Dhaxalkii baana lagu doortay. Suldaankii Allah u naxariistay wuu naga geeriyooday haddaan Jibriil Yoonis nahay. Waxaananu ku weynaa halkaa oday weyn oo qiima nagu lahaa oo nagu cusbaa, Allah u naxariistay. Waxaan ka bacdi doorannay inankiisii ay reerka reer Geelle ay iska soo doorteen, ay yidhaahdeen kaasaa noo bedilaya. Kii u bedilaya baanu u doorannay 8 bilood ka hor. Maalin cad baana la doortay. Wax diidmihiina ma ayna jirin, wax laysku haystayna ma ayna jirin. Waxase maanta dib hadalka u soo curiyey waa midana noogeyn. Hase noqotee wixii ka dambeeya ee arrintaasi ah, beesha Jibriil Yoonis dhammaan waxay isku wada raacday ninkaa. Intii ka dambaysa ee laga keenana mid noo jirta annaka maaha.
Waayahay, waxaa imikana ya Maxamed Cabdilaahi Cawke Dudub, Caaqil Maxamed Qalile Muuse Dayngo ku magac dheer, kelmaddii Cismaan Guula.
Dembigeenna Allah dhaaf. Gebigiinba inta aaqiliin iyo inta odayaal iyo intaan ku joognana Allah inagu asturo. Aaqilkana iminka hore baanu doorannay, suldaanka horaanu doorannay. Markaa muddo sanad ku dhow ayuu magaranaysaa ayuu taagan yahay. Cidii iminka intaana maroma kama maqal. Maantana haddaan aqalkii Axmed Cismaan nahay, Cismaan Qayrahay, annaku waxaan isagunbaa noo suldaana. Suldaan Gure Nuur baa noo ahaa, isagiina wuu noo isagiiba u hadhay, waan ku raacnay. Markaa halkiisunbuuna noo taagan yahay. Cid kaloo maantaan dee meesha soo gelisana waa faqlala, taasaan ku ayidsannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxa imika shirkii iyo maaday waxaana inoo xidhaaya.
Arrinkaa aan maanta qolanaa Ilaahay isagana cisiya taraqaasi. Waxaa weeyaan waxaana maanta tan dhabarjabin baa laydhahaa annaga imikana lagu samaynaye. Suldaan Jibriil isku raacsanaa Suldaan Maxamed Nuur Geelle unbuu ahaa, Gadabuursina wada yaqaanay. Markii waxaan soo baxayna waa nagii adana u baxnay Samaroon oo dhan iyo Boora waxay kula noolaan dhani way isku raaceen. Afarta qarood baa loo diray. Tashwiishkani maanta la wadana annagu midaan u diyaarnahay Suldaan Maxamed Nuur, Suldaan Cabdi Guray Nuur mooyaa ninkaa imkana u sharxanay ee u yaallay ee dhaxalkii aabi qabsaday. Isaga un baanan ku ognahay annagu, ku kaloon ognahay iyo ku kaloon soo wado midna shaqa kuma lihin. Asalaamu calaykum.
Maxaga dambe la joogo.